Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga SBC. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijyadeennii aanu maanta ugu talagalnay inaannu si toosa uga tebinno xarunta SBC ee Boosaaso. Haatan waxaanu ku sugannahay xarunta Almacruuf ee Boosaaso. Waxay ka mid tahay goobaha dalxiiska ee magaalada Boosaaso. Sidoo kaleetona waxaa yimaada boqolaal caruur iyo dhallinyaro isugu jira oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya damaashaadka munaasabadda maalinta ciidda oo maantay ay tahay maalinkii koowaad ee ciidda maantay. Waxaa halkan ku sugan qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Boosaaso kuna ciiday halkan. Waxay u yimaadeen inay ku dalxiisaan, islamarkaana dareenkooda farxadeed la qaybsadaan dhallinyarada kale ee ku sugan Boosaaso oo iyaguna dalxiiska u yimi halkan. Mid mid ayaanu, daawadayaal, waxaanu ugu tegi doonaa dhallinyaradan, annagoona dareenkooda maantay ka waraysan doonaa. Sidoo kaleeto waxaanu booqan doonaa qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay xarunta Almacruuf Boosaaso, oo ay joogaaniin caruur aad u dadeer, islamarkaana ay wadaan waalidkood, kuwaasi oo ku ciyaaraya agab ciyaareed ay xarunta Almacruuf ee magaalada Boosaaso ugu tala gashay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda dhabta ah ee dalxiis ee ka jirta Almacruuf Boosaaso. Mar kale iyo mar kale, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka oo aanu maantay diiradda ku saari doonno xaaladda dalxiis ee Boosaaso iyo weliba xarunta Almacruuf ee magaalada Boosaaso. Haatan waxaanu u dhaqaaqaynaa qaar ka mid ah dhallinyarada oo iyaguna halkan ku sugan. Ee ku soo dhowow telefishinka caalamiga SBC, adigoo magacaa ku bilaabaya, dareenkaaga maanta.
Waan kusoo dhowahay, aad iyo aad baan ugu soo dhowahay. Magacaygu waa Ramadaan Jamaal Daa'uud. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda SBC. Aad baan ugu faraxsannahay maanta. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikheer. Dhammaan muslimiintana waxa weeyaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Farxadda aad iyo aad baan meesha macnaa maanta aan u faraxsannahay. Waxaan keenay ciyaal aan abti u ahay. Insha Allah aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan muslimiinta, aad iyo aadna waan u faraxsannahay.
Soo dhowow, dareenkaaga maantay Macruuf Boosaaso ku sugan tahay. Waxaan filayaa maadaama ka mid tahay waalidiinta halkan yimid inaa carruur keentay si ay ugu dalxiisaan halkan. Maxaa maantay dareemaysaa?
Farxad weyn baan dareemaynaa, 100%. Maanta soonkii oo 30 nooga dhammaaday, ciiddii oo aan laysku khilaafeen, aad baan u faraxsannahay. Carruurtii baan halkan ku soo iibinay, alxamdulilah, aad baan u faraxsannahay maanta.
Haye, ciidkan maxaa is leedahay uu kaga gedisan yahay ciidihii kale?
Ciidihii kale wuxuu kaga gedisan yahay ciidkan waa inkastoo aan maaragtay jawi kulul ku soo soonnay, haddana 30 beri buu ku dhammaaday Ramadaanta oo iyadoo laisku waafaqsan, caalamka oo dhan isku waafaqsan yihiin, hal maalin baa la wada ciiday. Aad baan ugu faraxsanahay ciidkan. Waxaa waaye maarata waxyaalo badan buu kaga gedisan yahay.
Haye, xarunta Macruuf baa timaadeen. Macruuf maxay kaga duwan tahay goobaha kale ee dalxiiska ee Boosaaso?
Ciyaalka si fiican bay ugu faraxsan yihiin, waa ku iideen. Farxad baa annagana ciyaalkan la qaybsanayna farxadda.
Keliya unbaa meeshan ku dabaashaadaya oo ku ciyaaraya, mise idinkana qayb baa ka?
Ma annagii baa la damaashaadayna oo baa sida carruurtan u cayaarayna.
Aad waa mahadsantahay.
100%.
Hooyo, soo dhowow. Waxaa ka mid tahay maamooyinka halkan yimi, isla markaana Macruuf maantay ku sugan. Waa carruur baa wadinaan filaya. Haye, dareenkaaga maanta?
Dareenkayga 100% waaye. Waa faraxsanahay ciiddii iyo nabad iyo caafimaad Ilaahay nagu soo gaarsiiyey. Ciyaalkii baan Macruuf iska keensanay oo iska damaashadeena, maala ciyaalkeena waa wada soconaa.
Haye, xaafadee ka timi Boosaaso?
Xaafadda waxaan ka suuqa gudahaanu deganahayba, xaafaddu ma deganay, magaalada dhexdeedaan degana, hotel ah.
Boosaaso si fiicanaa looga iiday. Carruurtaada bal maantay dareenkooda?
Carruurtayda 100% waa faraxsan yihiin. Ramadaankii baa nala soo qaateen, Ilaahay baa nabadii caafimaad nagu soo gaarsiiyey. Ciiddii bay nala qaadanayaan, maasha Allah. Dalxiis iyo damaashad baan ku soconaa.
Hadda ka hor carruurta xaggan ma keentay Almacruuf?
Markii saddexaad.
Maxay kaga duwan tahay marka isbeddel sanadkan?
Marba marba markii ka sii fiican, marba markii ka sii fiican, marba haddii caafimaad iyo nabad Ilaahay nagu siiyo, marba markii ka sii fiican dambe.
Ugu dambeyn yaa salaame?
Ehelkii iyo qaraabadii, dhammaan muslimiinta Boosaaso joogta, meel kastaba ay naga soo salaamaysa baan salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, telefishinka SBC kusoo dhawow. Almacruuf Boosaasaa ku sugan tahay, bal dareenkaaga?
Wallaahi dareenkeenna aad buu u wanaagsan yahay. Waan iideynaa, carruurtii baan keennay inta maanta aan ku iideyno. Waxaana salaamaynaa qaraabadeen meel kastay joogaan, London, waddan gudihiisa, kulli waa wada salaamaynaa.
Ay, salaanka gadaal, ciidan maxay kaga duwan tahay ciidihii kaleeto? Halkan ma markii kugu horreysay Almacruuf Boosaaso imanaysa?
Markii ugu horreysay waa iiddii ugu horreysay.
Ma lahan miyaa meelo kale oo dadka waaweyn oo kaleeto ayaga ku ciyaari karaan mise Waa intan?
Male. Meesha Boosaasoo dhan intay haystaan bas, meel kale male.
Barakaatu.
Dareenkaaga?
Dareenkayga maasha Allah wey, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, waa maalin aan carruurta ka farxinayno. Insha Allah, maasha Allah, meeshaan Almacruuf baanu isugu nimid. Waa meel carruurta la keeno lagaga farxiyo. Marka waxaan la qaybsanaynaa dadweynaha reer Boosaaso, dhammaan Soomaali weyn waan salaamayaa, ciid wanaagsan. 1-da Julaay iyo ciiddii baa isku soo aaday, laba ciidood. Waa maasha Allah, waa aadaan u faraxsannahay. Laba dabaaldeg oo isku soo aaday weeye. Soomaalina waxaan u rajaynayaa sanad cusub iyo nabadgelyo cusub iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay inuu dhulka noo hagaajiyo. Dhammaan waa salaamaya meel kasta aad joogtaan, ciid wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga SBC. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyadeennii gaarka ahayd oo aanu maanta uga hadlaynay ciidda bisha Ramadaan ee Ciidulfidri oo maanta maalinkii koowaad dunida oo idin laga ciiday. Waxaan ku sugannahay xarunta Almacruuf ee magaalada Boosaaso. Sidaad arkaysaan ama hareerahayga ka muuqda, waxaa halkan igula sugan boqolaal ka mid ah dadweynaha ku sugan Boosaaso. Waxa ay maanta usoo damaashaad tageen Almacruuf. Waxay isugu jiraan in haddii aan idiin sheego waa dhallinyaro, waalidiin iyo carruur aad u da'yar, islamarkaana meesha loo keenay si ay ugu ciyaaraanin. Waxaanu idin geyn doonnaa oo goordhow aanu booqan doonnaa qaybaha kala duwan oo xaruntani ka kooban tahay, siiba meelaha lagu ciyaarsiiyo carruurta. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku sugan oo iyaguna ku jira xayawaanaadka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin daanyaradii baa jooga, sidoo kaleeto waxaa jooga fardii baa jooga iyo weliba xayawaano kale. Waa idiin geynaynaa, iyagana waa idin soo tusi doonnaa annagoo mid mid u booqan doonnaa. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Telefishinka SBC wuxuu si toosa idinku taminayaa barnaamijyo kala duwan oo tayo leh, isla markaana looga hadlayo munaasabadda ciiday. Sidoo kaleeto Boosaaso oo keliya barnaamijyadan kama daawan doontaan, guud ahaan waxaa laga soo tabin doonaa xarumaha kala duwan ee telefishinka SBC. Mar kale iyo mar kale daawadayaal, waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada SB.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidamada kale caruurtii inay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi. Ciidamada kale caruurtii inay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida. وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, magacaygu waa caaqilka caaqilada Soomaali weyn. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa meel kasta ay joogaan, anoo mas-uulka ah. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Faadimo Maxamed Warsame oo joogta Muqdisho. Gaar ahaan waxaan kaloo sii salaamayaa dhammaan ciyaalkayga iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadkayga iyo ehladeeda oo kala jooga dalka daafihiisa kala duwan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalahii oo jooga Caabudwaaq, walaalahii oo jooga bahalkaada muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Masar, iyo dhammaan ehladeeda iyo qaraabadeeda meel kasta ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantiin ku ciida nabadgelyo, ku ciida sanadka sanadkiisa dambeetana waxaan rajaynaynaa biidni illaahi dowlad wanaagsan, dal wanaagsan, dad wanaagsan iyo horumar wanaagsan baan rajaynaynaa. Gaar ahaanna waxaan sii salaamayaa telefishinka SBC oo aan leeyahay bulshada wanaag shaqada aad u haysaan waa idinku bogaadinaynaa, waan idinku mahadcelinaynaa. Waxaan idin leenahay halkiina ka sii xoojiya, waad mahadsantihiin dhammaan. Qaybaheeda kala duwan ee bulshada shaqada ay u hayso aad baan ugu faraxsanahay shaqada ay hayaan. Carruur ma wadin, laakiin waxaan u imid inaan booqdo si aan u keeno waqtiyadan ka duwan oo xamaasaddu ay ka yartaa sida tan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaad, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel walba ummadda Soomaalida ay joogto, muslimiinta ay joogto. Ilaahay waxaan ka tuganaa nabad waarto, caano macaan. Waxaan kala aan salaamayaa bahda telefishinka iskale, aan aad iyo aad u salaamaya, waana salaamantihiin wixii meelka yimid.
Soo dhowow, waxaa ka mid tahay gabdhaha aadka u dayeer islamarkaana dhallinyarada ah oo maanta Almacruuf usoo damaashaad tegey. Bal dareenkaaga maanta iyo ciidda?
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay, waayo maantana waa maalin ciida. Ciid mubaarak baa leeyahay. Meesha ay joogana waa Almacruuf.
Aye, Almacruuf hadda ka hor ma timid?
Nacam, haa, hadda kahor haltoo ka hore baa imaaday oo maanta igu labaad markaan imaadana.
Haye, marka bal marka la fiiriyo goobaha kale ee dalxiiska ee Boosaaso, maxaa la oran karaa way kaga gedisan tahay?
Waayo waxyaabo badan bay kaaga, sida xayawaanaad baa jooga, dhir cagaaran oo qurux badan bay leedahay. Wallaahi layskuma dhigi karo.
Waxyaalaha ku soo jiitay ee aad had iyo goor uga hesho isla markaana ku niyeysato Almacruuf inaad tagto, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah waa sidoo kale, maxay ahayd, dhirta cagaarka ah, goobaha, maxay ahayd, lagu ciyaaro, maxaa ka mid ah xayawaanaadka.
Ma jiraan xayawaano hadda ka hor magaalada oo kaleeto aadan ku arag oo xaggan aad ku aragtay? Maxaa
Nacam, waxaa ka mid ah faraska, daa'uuska, sida sakaarada.
Ma filaysay faras iyo daa'uus iyo xayawaano kale inaad halkan ku arki doonto, mise waa wax kula la yaaba noqotay markaad iminka timaaday Almacruuf Boosaaso?
Waa run, wallahi isma lahayn Booso wax adigu xayawaano kala gedisan ayaad ku arkaysaa Almacruuf.
Ay, ugu dambayntii yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamaya xagga, waxaa ka salaamaya hooyaday oo la dhaho Ifraax Cabdiraxmaan iyo aabbaha la dhaho Cabdi Maxamed, sidoo kale walaalaha dhammaan ku nool magaalada.
Qof dhalinyaro baa tahay, ma kale ma jirtaa cid kale oo aad si gaar u salaamayso?
Maya.
Hadduu ahaan lahaa qof kuu dhow, shakhsiyaan kuu xiga ama cid kale.
Waxaa salaamaya asxaabteedoo kale ah, sidoo kale Sumayo, Raxmo, Maxamed iyo
Maxamed qof ugu weyn waayo waa filaya.
Maxamed iyo may wiil la dhaho magaciisa Yaanyo. Inta salaamay, wax kale ma salaam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan tahay. Soo dhawow bowe, waxaa ka mid tahay carruurta yaryar oo Almacruuf yimi. Bal maanta ciidda ka waran?
Fiican tahay.
Haye, markii ugu horreysay halkan ku ciidayso miyaa?
Haa.
Halkan yaa ku keenay?
Yaa.
Halkan yaa ku waday, yaa ku keenay? Maxaa u socotay?
Yaa.
Maxaa u socotay halkan u timi?
Halkaana.
Haa.
Halkaan aabbahay Haa.
Waa ku ciidayso maaha? Haye, ciidka ka waran? Dharkan waa cusub yihiin. Dharkan xiran tahay soo kuwa cusub maaha?
Haa.
Haye, ka waran ciidka?
Fiican yahay.
Haye, maxaa ka soo heshay ciidka? Ma soo magaalada ma soo marmartay magaalada?
Haa.
Haye, xaggan ma ku soo ciyaartay ee maaragtay wiifowgii ma soo fuushay?
Haa.
Haye, see ahaa? Ma fiicnaa?
Haa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina alambiyaai walmursaliin. Marka hore Ilaah baan u mahad celinayaa. Marka xigta ummadda muslimiinta meel walba ay joogto aad baan u salaamayaa, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay, walaalahay oo Qardho ku nool, hooyaday Samiir Cali Cabdi, aabbahay Maxamed Axmed iyo asxaabtaydii meel walba iga daawanayaan.
Haye, maxaa leedahay?
Kulli caam wa antum bikheer. Aad ayaan idinku hambalyaynayaa, ciid wanaagsan.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa ka mid tahay dhalinyarada halkan wiifowga ku ciyaarayey. Bal ka warran maantay dareenkaaga?
Dareenka walaa si weyn iyo weyn buu faraxsan yahay. Intii maalmood imaado, dhowr iidiisa shanaad way imaado, dareenka si aad iyo aad buu faraxsan yahay. Haddana waa miifoogaas hadda kasoo deg waa arkisay. Haddana waxaa rabaa mar dhow inaad dameerka faraska koro. Hal door baa bixinaya, faraskaas koray, lacag waxba ma sheegto, farxadda ka fiican wax walba.
Markii ugu horreysay waa faras fuulaysaa mise hadda ka hor aa fuushay?
Hadda ka horna waa fuulay, 25 jeer aa fuulay.
Haye, badal dadka waxaad la waraagtaa farasku wuxuu kaga duwan yahay waxyaabaha kale ee la raaco sida gawaarida iyo waxyaala kale lagu ciyaaro.
Gawaarida ma koray, waxaa ka sheegay dembi weeye, laakiin waxaa hubaa inaa koray faraskaas iyo
Gawaarida dembi ma aaminsan tahay?
Yaa.
Gawaarida dembi weeye?
Ma ahan, waxa beenta laga sheegay dembi weeye. Beenna ma ahan inaa sheego faraskaas iyo.
Waa dhownahay walaal, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay ciidda Ciidulfidri. Ciid mubaarak baan leenahay ummadda muslimiinta. Waxaa farxad gaara noo ah dhammaan caalamka in maanta hal mar la wada iidayo, meelo yaryar marka laga reebo. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Markaan ka soo kaco farxadda ciidda, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidkay, walaalahay, asxaabaday, saaxiibaday iyo xaaskay qaaliga hadda garabkayga taagan. Maasha Allah, aad maalmaha kale suuqa maana soo dhaafi jirin, laakiin maanta waxaan soo aadnay meelihii farxadda, leexooyinkii baan saakona saarnay, fardihii, ugaartii kala noocaya aan fiirsanaynay. Aad baan ugu faraxsanahay, saas inoogu dugantaa dareen gaar.
Haye walaalle, adiga soo dhawow, adiga iyo gacaliyahaaga baa tihiin, Almacruuf baad timaadeen, bal ka warran dareenkaaga?
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya halkan SBC. Maasha Allah, hadda waxaan ku dhawaa inaan halkan istaago maanta.
Anigoo maan salaamaya hooyada iyo aabahay iyo waalidiinteeda, maadaama aad nala socda xaajigayga.
Haye, adiga xaajigaaga markii ugu horreysay halkan imanaysaan miya mise marar kale taa timaadeen?
Mana badan ay imaad, walaal.
Haye, waxay ka mid tahay goobaha dalxiiska oo xilliyada aad xaafadda ka timaadaan ama shaqooyinka soo dhammaysaan aad timaadaan si aad nolol wanaagsan u wada qaadataan.
Maasha Allah, haa, si wacan. Mar walba inaan nolol kala qadan halkan.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Anigoo ah maamulaha Almacruuf Shopping Center, ciidan waxaa ugu talagalay macaamiishayada qaaliga ah, annagoo mar walbana u taagan macaamiisha qancinteeda iyo soo dhoweynteeda. Haddana si gaar ah waqtiyada ciidahoo kale waxaan isku daynaa inaan macaamiisha aanu qancinno, maadaama aanu nahay Almacruuf Shopping, haddaanu nahay supermarketka ugu weyn ee laga adeegto yani maaragtay deegaanada gobollada Puntland. Macaamiisha ciidda, munaasabadda ciidda awgeed, waxaa u diyaarinay sida gardenkii oo kale oo ciyaalku ku ciyaaraan, Macruuf Shopping oo laga adeegto carwadii dharka, shoppingkii, sharaabkii oo aad u qabow, maqaaxidii oo cuntooyin kala duwan leh. Dhammaan guud ahaan waxaa u diyaarinay macaamiisha waxyaabahaas aan kor ku xusay. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, soo dhowaada.
Hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, gebi ahaanba intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii dalxiiska xarunta Almacruuf ee Boosaaso aanu saakay kusoo qaadanay, islamarkaana waxaanu booqanay xarunta Almacruuf ee magaalada Boosaaso, annaguna la kulannay boqolaal dadyow ah oo isugu jiray dhallinyaro, waalidiin iyo carruur, kuwaasi oo munaasabadda ciidda oo maalinkeedii koobaad la marayo 30 beri oo lasoo soomanaa ka gadaal ay u soo dalxiis tageen, iyagoona meeshani u yimaaday sidii ay ugu damaashaadi lahaa maantay. Xarunta Almacruuf ee Boosaaso markaad timaado waxaa ku arkaysaa waxyaabo kala gedisan oo ka duwan waxyaabihii horey loogu arki jiray. Waxaa ka mid ah xayawaanada noocyadooda kala duwan oo qaarkood ku cajabinayaan oo daawuuskii iyo fardihii ka mid yihiin. Sidoo kaleeto waxaa jira qaybo kala duwan oo lagu ciyaarsiiyo carruurta, islamarkaana waalidiintu ay maalmaha damaashaadka keenaan. Barnaamijkan daqiiqadihii soconayay waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Muuse Tarsana. Dhanka farsamada iyo kamarada waxaa iga saaciiday saaxiibkay Axmed Nuune. Tan iyo barnaamijkan dhigaysa intaan ku kulmi doono, waa bahda telefishinka SBC oo idiin soo tabinaysay maanta barnaamijyo kala duwan oo ku aadan munaasabadda ciidda oo idin leh ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidul caafiya daawadayaal.